Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo taxano ah oo aan diiradda ku saari doono muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Barnaamijkan oo ka koobnaan doona qeybo kala duwan ayaan waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa sida waxbarashadu ay aadanuhu wax u tarto, sida dadka caalamka ku nool ay u qiimeeyaan waxbarashada. Sidoo kale waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa xilligii ay soo bilaabatay taariikhda tacliinta Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay iyo weliba inta ay hadda la eg tahay mushkiladda haysata waxbarashada dalkeenna iyo waxa sabab u ah. Haddaba waxaa su-aalahaasi oo dhan iyo kuwo kale oo macluumaad xambaarsan nooga jawaabi doona oo barnaamijka marti inoogu ah xeeldheerayaal muddo ka shaqaynayay tacliinta Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Doctor Cali Sheekh Axmed Abubakar, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ahna guddoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Africa ee loo soo gaabiyo DAD. Sidoo kale waxaa martida ka mid ah Cabduqaadir Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijka waxaa martida ka mid ah oo ka qaybgelaya Ustaad Maxamed Nuur Siyaad oo ah bare kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir. Dhammaantiinba kusoo dhawaada Somali Cable iyo barnaamijka.
Thank you.
Waa hagaag. Dabcan barnaamijkeenna waxaan inta badan ku lafaguri doonaa muhiimadda ay waxbarashada leedahay iyo qiimeynta dunida sida loogu qiimeeyo, miisaaniyadda ku baxda, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee waxbarashada Soomaaliya ay soo martay, iyadoona qeybo kala duwan uu ka koobnaan doono barnaamijkan. Ugu horeyn waxaan siinayaa Doctor Cali Sheekh Axmed Abukar, guddoomiyaha Hay-adda Cilmi Baarista iyo Horumarinta Bariga Africa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay oo aan rabno dadka marka hore horta inay fahmaan, maxay tahay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada? Sideese bulshada caalamka u qiimeysaa waxbarashada?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waxbarasho marka la yidhaahdo, bini aadamku qiimaha ay leedahay iyo wanaagga ay ku fadhido waa isla ogyihiin guud ahaan, oo hadda wax inkirsan oo dhahaya waxbarasho micno kuma fadhido ma jiro. Saa daraaddeed waxa la isku khilaafsan yahay taas ma aha. Waxa lagu kala tegay waxa weeye sida loo qiimeeyo iyo sida loo hirgeliyo ayaa la isku khilaafsan yahay. Adduunyada markii dadka aada waxbarashada u qiimeeya ay ka hadlayaan, qaar ka midihii waxay leeyihiin waxbarashadu waa nolol, yani noloshii oo dhanba waxay kusoo koobeen waxbarasho. Khubarada waaweyn oo Maraykan qaar ka mida markay ka hadleen waxay dhaheen iskuul kasta ood furto waa hal xabis oo weyn oo la xidhay adduunyada ayay la mid tahay. Markii xoogga wax lagu bedelo, Nelson Mandela markuu xoogga weyn ee wax lagu bedelo markuu tilmaamayo hubka ugu waaweyn, wuxuu ku magacaabay inay tahay waxbarasho. Haddii aad rabto marka adduunka inaad wax ka bedesho, waxaa la isku raacsan yahay wax lagu bedeli karo waa waxbarasho. Innaga ummad muslim ayaa nahay, Soomaalida iyo dad badan oo kale ayaa islaamka inagula jira. Aayaddii u horreysana waaba la ogyahay oo iqra kelimadii u horreysay bay ahayd, oo suuraddaas waxay sheegtay wax sida loo aqriyo iyo si wax loo barto iyo qalinkii iyo waxaasoo dhan baa hal mar la isku qabtay. Bismi rabbika aladii khalaq. Cilmiga Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa abuuray, laakiin bini aadamku waxay ku kala tegsan yihiin dadaalka ay sameeyaan ayay marba qeyb soo saaraan. Meesha marka lagu kala tegey ee dadku ku kala tegeen waa meeshaas. Waxaad arkaysaa dowladaha qaarkood say u qiimeeyeen cilmiga tacliinta in laga dhigay waajib oo ruux walba ay tahay inuu iskuulka aado, uu ku qasban yahay, oo waalidka ilmihiisa geyn waaya iskuulka xabis uu mudanayo ama ciqaab kale uu mudanayo. Qaarka marka meeshaas soo gaadhay waxaa laga hadlayaa dadkii oo dhanoo wax yaqaana, taas oo ka kaalmaynaysa bini aadamka oo dhan siday isu fahmi lahaayeen dalkaas. Waxay ku kala tegsan yihiin qiimeynta oo ay dhici karto tafaasiil agtara inay imaan doonto, badan inay imaan doonto. Waxay ku kala tegsan yihiin sida loo qiimeynayo, qaabka wax loo dhisayo oo dhan kulli marka laysku daro iyo miisaaniyaadka la siin doono iyo jawgaas oo dhan. Saa daraaddeed innaga iyo ummaduhu waan isku waafaqsannahay ee waxaa weeye su-aashu innagu ma qiimayna mise maynaan qiimaynin. Kolka loo yimaada dalalka dib u dhacayna, waxay dib ugu dhaceen tacliintiibay qiimahay mudaysiin waayeen. Kuwa horumarana waxay gaadhsiiyeen tacliintii, waxay siiyeen qiimihii ay mudnayd, markaasay horumarkooda dadkooda iyo dalkooda ay kor u qaadeen.
Cali, waa mahadsan tahay. Dabcan doctoorka siduu sheegayba, dunida siyaabo kala duwan ee waxbarashada ay u qiimeysaa, waddan walbana siduu waxbarashada u qiimeeyo ayay ku kala horumarsan yihiin ama qiimeynta ay leeyihiin. Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Xasan Asiina, guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, muhiimaddaas Doctor Cali uu ka sheekeeyey waxbarashadu ay leedahay iyo qiimeyntaas oo dunida sidaas looga qiimeeyo marka waxbarashada la eego, tacliinta marka laga hadlayo ama waxbarashada, horta maxay tartaa ruuxa, bulshada iyo weliba guud ahaan dalkaba?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waa mahadsantihiin telefishinka Somali Cable fursaddan maanta uuna siiyey. Runtii horta ereyga waxbarashada marka la qeexayo ama af Soomaali ahaan hadda sida ay u dhigantahay, waa qofka bani aadamka in wax loo kordhiyo oo uu waxbarto, noocuu doona ha ahaado iyo fankuu doonaba ha ahaado iyo takhasuskuu doonaba ha ahaado. Sida la sheegay, caalamka waa ku kala duwan yihiin. Waxaan ognahay tacliintu ilbaxnimada inay kaabto oo maaragtay ay iyadu sal ay u tahay horumarka iyo nabadgelyada, waxyaabahaasoo dhan. Waxaan ognahay sidoo kale caalamka markaan joogno, halbeega marka horumarka laga sheekeynayo, waxyaabaha la qiyaaso waxaa ka mid ah waxbarashada, tacliintaas, tirada dugsiyada, tirada jaamacadaha, xarumaha cilmi baaris, waxyaabahaasoo dhan. Xataa waxaa la qiyaasaa macalinkii inta arday ay kusoo aadi karto, macalinkii inta arday ay kusoo aadi karto, sida ardaydu tirada uu dabooli karo macalinkaas ay u yaryihiin ayaa horumarkan uu ku xiran yahay. Marka aan usoo noqono marka muhiimadda qofka bini aadanka ah, tacliintu runtii waxay u tahay fure noloshiisoo dhan ayadaa hagayso. Marka koowaad waxay siinaysaa ixtiraam gaar ah. Qofka waxbartay lama mid ah bulshada, wuu ka duwan yahay habdhaqankiisa, dabeecadiisa, waxyaabahaasoo dhan iyo waxtarkiisa. Qof waxtarayo bulshada wax kusoo kordhinayo waaye. Aqoonta uu leeyahay inuu maalgeliyo, bulshadiisa ku maalgeliyo, waa muhiimadda maarata ay qofka u leedahay. Sidoo kale qofka marka aqoonta xayndaabkeeda uu ku nool yahay oo leeyahay aqoon-yahan waaye, ama aqoontii ay asaga bedeleyso, go'aan qaadashadiisa xataa saameynay ku yeelanaysaa dhinaca togan. Mar kastaba go'aanadiisa marka uu qaadanayo ama mushkilad uu xalinayo, dhinacaas inay u badanayso. Waa qofkii shaksiga ahaa. Marka la fiiriyo bulshada, aqoontu runtii waxay noqonaysaa bulsho kasta bulshada ay aqoonteedu ka badan tahay, ilbaxnimadeeda iyo horumarkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda iyo habdhaqankeeda bulsho kulli way ka muhiimsan yihiin, wayna ka horumarsan yihiin. Marka aan fiirino caalamka laftirkiisana, aqoontu waxa lagu kala hormaray waa aqoontaas. Waxaad arkaysaa wadamo aan lahayn ilo dhaqaale, bada aan lahayn, beero aan lahayn, macaadin aan lahayn, haddana maalgashtay aqoontii, tiknolojiyada hormariyey aqoontoodii, maaragtay bulshadoodii wax soo saarkeeduna uu ka badan yahay kuwa kale ee maaragtay ilaha dhaqaale leh. Marka caalamkana mar kasta aqoontu ayada ayaa lagu kala tegayaa, oo waxay noqonaysaa meesha aqoonta ay u badato in bulshada ay noqonayso bulsho ilbax ah, maaragtay bulsho nabadgeliyo, bulsho horumarineed, bulsho maaragtay iscaawiso, iskaalmayso. Marka intaasoo dhanba aqoonta ayaa sabab u ah ayaan dhihi karnaa. Marka la fiiriyo bini aadanka, qofka kasoo bilow, bulshada ku xiji, qaranka ku xiji, intaasoo dhanba marka ay aqoontu meel ku badato, ha noqoto shaksi, bulsho ha noqoto, qaran ha noqoto, intaasoo dhan way ka horumarsan yihiin inta kale ee maaragtay ee u dhiganta.
Marka shaksiga laga soo tago oo bulshada loo gudbo, dalkaas oo kale waxbarashadu hadday ay yihiin dad dalkiisa oo dhan wax wada barta, maxay tartaa?
Waxay taraysaa, waxaaba laga garanaaba miqyaaska ama wuxuu noqonaa asaaba halbeeg noqonayaba. Caalamku wuxuu noqonaa halbeeg. Haddii bulshadaas ay ku badato tacliintu, waxaa loo soo qaadanaya dhinac kasta maaragtay inuu ka horumarsan yahay inta kale. Mathalan haddii la fiiriyo dhinacii nabadgelyada, haddii la fiiriyo dhinacii tiknolojiyada, haddii la fiiriyo habdhaqankii bulshada iyo fekerkeedii iyo hal abuurkeedii, intaasba maarata way ka muuqanaysaa, oo waxaa badanaysa maarata horumar oo dhan ayay tacliintaas maarata ay sababaysaa, oo maarata bulshadii oo dhan isbedel dhinaca togan ah oo uu ku dhacaya runtii.
Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdiqaadir. Ustaad Maxamed Nuur Siyaadaan siinayaa. Ustaad, dabcan sidaad maqlayseenba Ustaad Cabdiqaadir uu ka dhawaajiyey sida ruuxa ama bulshada iyo weliba dowladdaba ay u tarayso waxbarashada, muhiimadda ay u leedahay. Marka laga hadlayo adduunka hormaray, Waxa koowaadoo la qiimeeyo waa waxbarashada. Dal walba waxbarashadu ku horeeya. Waxaana jirta dal walba miisaaniyad gaar ah iyo dhaqaale gaaroo waxbarasho walba amaba loo qiimeeya loogu daraa. Markaan eegno oo aad caalamka aad qiyaasto amaba guud ahaan dunida aan ka hadalno, miisaaniyad intee la eg ayay dalalka caalamka u qorsheeyaan horumarinta waxbarashadooda? Su-aasha kale waxay tahay, maxaase caalamka kale hormariyey?
Aadaa u mahadsan tahay idaacadda Somali Cable fursadda ay maantana siisay inaan halkan ku falanqayno waxbarashada ahmiyadda ay u leedahay shaksiga, bulshada iyo wadanka intiisa kale. Waa laga sheekeeyey dhab ahaan, saaxiibada ayaa ka sheekeeyeen waxbarashada ahmiyadda ay leedahay min shaksi, bulsho ilaa intaas. Su-aashan ah, beesha caalamka miisaaniyad intee leeg ayay ku bixiyaan waxbarashada, maxaase kala hormariyey? Run ahaantii wadan walba priority-ga ugu horeeya waxa uu siiyo waa education. Taas horta waxawaaye waa biyo kama dhibcaan. Sababta waxay tahay, waxbarashadu waxay aas-aas u tahay foundation of life, yani waa unuga ugu horeeyo ee qofka nolosha bini aadamka ah. Dabcan qofka bini aadamka ah ee wax la barayna waa unug muhiim u ah bulshada inteeda kale. Maxaa yeelay qofku marka uu waxbarto oo uu educated noqdo oo isagii waxbartayna uu dad kalo saaxiibadii wax la barto oo uu dariskiisii wax la barto oo walaalihiis wax la barto oo guud ahaan mujtamacii wax bartay, ee weliba yani mudnaanta ugu sii fiican, weliba ugu sii wanaagsan tahay sida islaamkuba jideeyey waxbarashadu in gabadhii wax la baro, hal gabar oo wax la baro, in micnaheedu ay tahay community-ga oo dhan, bulsho dhan in wax la baray. Sidaas daraaddeed ayaa caalamka guud ahaan waxbarashadu waxay u noqotay priority ugu horeeya oo foundation levelka, yani bulsho inay dhisanto markaasi loogu talagalay. Sidaas daraaddeeda riboorradii u dambeeyey oo hadda annual estimation budgetka jaamaca, maxaa la yidhaahdaa, wadamada adduunka ay ku sameeyaan, for example marka lasoo qaato oo kale dowladaha sida America oo kale marka lasoo qaato, waxaa la tilmaamaa 4.7 trilyan in muxuu ahaa jaamacad, maxaa la yidhaahdaa, waxbarashada world wide yani lagu bixiyo intay ugu talagaleen. Intaas 3 trilyan oo ka mid ah US dollarka marka laga hadlayo, 65% guud ahaan waxay ka dhigan tahay incomeka markaasi kasoo gala wadankaas. 65% income generationka uu dalka helo waxaa lagu bixiyaa waxbarashada la geliyaa. Dhanka kale marka laga eego, 22 bilyan oo 0.5 ka ah ayaa wadamada qaarkood sida wadamada Finland oo kale marka lasoo qaato, qaar ay ka mid yihiin Africa oo kale, for example wadamada Ghana oo kale iyo Malawi marka lasoo qaato, waxay ku bixiyaan budget aad iyo aad u fara badan. Dowladuhu marka yani adduunka sida hadda uu u qeybsan yahay, waxaa jira dowlado horumaray, dowlada mataqaanaa heer dhaxa ah iyo dowlada hadda soo koraya sida wadamada Africa, Asia ay ka mid yihiin. Qiyaastii marka waxaa jira sidee ayaa qarashaadkaas marka xawliga badan ay ku baxayaan dowladaha horumaray sida reer galbeedka oo kale iyo reer Yurub oo kale. Inta badan qarashaadkaas marka ay bixinayaan, hadda aan sheegay 65% budgetkooda ka mid ah ay ku bixiyaan, inta badan waxay ka keenaan mujtamaca. Mujtamaca ayaa laga qaadaa oo yacni heerka hadda aan kuu sheegay waalidiinta ee doonaya in caruurtooda wax la baro ayaa number one ka ah. Contributionka dadka bixiya contributionka inta badan laga qaado. Waxaa kaloo jira hay-ado donors ah oo, maxaa la yidhahdaa, iyagoo ay samaysteen oo association ah oo hadafkoodii ujeedadooda keliya uu yahay in la horumariyo waxbarashada, yacni la horumariyo wadankaas, iyo association kale iyagana oo lacaga xoogan, mithaal 1.7 trilyan oo kale ku bixiya oo qaab muxuu ahaa contribution ama qaab qaaraan la ururiyo kaloo bixiya. Intaas oo dhan oo juhdi ah waxay isugu geynayaan wadamadaas, maxaa la yidhaahdaa, waxay ogaadeen ahmiyadda ay waxbarashada ay u leedahay, maxaa la horumarka dadkooda. Su-aasha markaan usoo noqdo ah, maxay ku kala horumareen dowladaha macnaha adduunka? Dabcan way iska muuqataa, waxay ku kala horumareen waa waxbarashada. Islaamku run ahaantii waa dareemaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bixiyaa gifti uu bixiyaa, wuxuu waxbuu yabo ahaa. Waxyaabaha marka ugu qiimaha badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisa ku yabooha waxay tahay cilmiga waay.
Yani way qoran tahay, islaamka dhan wuu ogyahay. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, wadamada islaamka guud ahaan iyaga laftigooda dadaal fara badan ay sameeyeen oo ay Soomaaliya ay ka mid tahay. Budget fara badanna waa dadaal badanna waa la sameeyo, isbedel xoog badan ayaa socda. Marka ku dayashadaas lagu dayanayo dowladaha caalamka, sida hadda maxaa la yidhaahdaa doctoorka uu ka dhawaajiyey, maadaama waxbarashadu ay tahay sheyga keliya ee isbedel lagu sameyn karo, ayaa waxaa dowladaha adduunka ay u guntadeen inay waxbarashada marka xoogga ay saaraan. Waxyaabaha lagu kala horumaray marka waxay tahay dadkii iyagaa isku tashtay, way isku tashteen. For example, hadda dowladda Malaysia oo kale markii aan kasoo qaadno tusaale ahaan, waxay deris la tahay Indonesia, deris la tahay. Beri waxaa jiray sideetameeyadii oo kale marka la tilmaamayo Malaysia la dhihi jiray Malaysia waa dowlad yar oo deris la ah Indonesia. Micnihii waxay ahayd dowlad dhinaca dhaqaalaha ama waxbarashada kala mid ah ama usoo dhow wadamada kale oo Aasiya. Maanta laakiin qarnigan 21aad labadii dal markii aad qiimeyn ku samaysid, waxaad dhacday in Malaysia ay noqotay inay ka magac dheer tahay ama ay aada uga horumarsan tahay. Maxay sameeyeen? Shaksi kasta oo Maleesiyaan muxuu ahaa dowladda wadankaas u dhashay ayaa waxaa loo jiheeyey dhinaca waxbarashada loo jiheeyey, inaysan cid kale ku tashanin, ayaga ay isku tashadaan, ay waxbartaan, maskaxda ay ka kobcaan, dhaqaalaha ay ka kobcaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxay dhaxal siisay maanta Malaysia inay tahay dowlad aad uga horumarsan Indonesia. Dhanka kale marka aan fiirino Finland oo kale, markaan fiirino waxaad moodaa qarnigii hadda ugu dambeeyey, qarnigii 21aad horaantiisii iyo kii 20aad dhammaadkiisii, Finland qiimeyntii adduunka waxbarashada la sameeyey waa dowladdii hadda dhowr jeer ku guuleysatay.
Maxay ku gashay marka?
Waxay ku gashay, waxay priority siisay macalinkii priority siisay. Macalinkii ayaa waxaa loo sameeyey mudnaanta koowaad la siiyey. Waxaa laga kobciyey facility uu isticmaalayay, waxbarashada uu isticmaalayay dhinaca dhaqaalaha.
Mudnaanta marka dhanka dhaqaalaha miya?
Kaabayaashii waxbarasho ayaa loo kaabay, mushaar ku filan ayaa macalinkii la siiyey. Tixgelinta ugu weyn, micnihii markaad fiiriso public sectorka, dadka mushaaraad ku shaqeeya Finland, macalinku wuxuu ku jiraa hadduusan qofka koowaad ahayn qofka labaad oo ugu mushaarka badan ayuu noqday. Taasi ayaa waxay dhaxal siisay dowladda Finland dhowr jeer oo isxigxigta in ay kaalinta koowaad dhinaca waxbarashada qiimeynta ay ka gasho. Marka waxaad dareemaysaa adduunku waxa uu ku kala horumaray waa waxbarashada waaye.
Aad iyo aad iyo
Dowlad walba sida ay mudnaanta u siiso waxbarashada ayaa mujtamaceedana u horumarayaa, dhaqaalaheedana u horumarayaa, is-aaminaadeeda iyo respect iyo xushmadda ay rabaan inay ku wada noolaan, xitaa heer wadaniyadooda ay u horumaraysaa. Waa mahadsan.
aad iyo aad. Ustaad Maxamed aad u mahadsan yahay dabcan oo arrinta miisaaniyadda ee caalamka waxay ku kala horumareen ka Doctor Cali aan siinaya haddii aad wax ku daraysa arrintaas. Waxaan kala rabaa su-aal kale inaan ku raaciyo.
Ha.
Miisaaniyaddiyaa laga sheekeeyey oo waxbarashada ku baxda, miisaaniyadda ugu badan ayay caalamku siiyaan. Maraykanku soo qaaday oo dalka ugu badan oo miisaaniyad intaasoo trilyan ku bixiya. Waxbarashada iyo dhaqaale ma laga sameeyaa?
Jazaak Allah khayr. Intaan taa u gelin ayaa waxaan rabaa laba yaroo aragti yar. Taban su-aashii hore waxay ahayd tacliintu maxay bulshada u tartaa? Bulshada waxa u horeysa u tahay way isfahamsiisaa, yani dadkay fahmiga isu keeni. Waa markii curriculum saxa la sameeyo, dadku say u hadli way isu dhowaan, aadaabtooda way isu dhowaanaysaa.
Almusaalaxa dhexdooda
Marka waxay noqonaysaa dadkii hadday mushkila dhacdo say mushkiladooda u xaliyaanna waa yaqaanaan oo musaalaxo u galaan. Markii faqriga sida loola dagaalamina way yaqaanaan, markay maal helaanna siday u maamuli way yaqaanaan. Marka sharikaadkeenna iyo waxay la dumayaan dowladaha Africa iyo Asia, waxa lala dumaayo waa maamul xumo. Shaydaan wuxuu ihi nin saaxiibkaa, shaydaan waa lagaa marato mayaan dhahay, waad aragtay waadaan aqooni, waa maamul xumo buu ihi. Shaydaan waa maamul xumo. Meeshii marka maamul xumo ay timaado, haddii marka maamulka la hagaajiyo, waxaa baxaya wixii corruptionka oo dhan aa yaraanaya markii maamulka la hagaajiyo. Saa daraaddeed mashaakilkana si sahlay u xalinayaan, usradana meesha ka soo dhisi markii wiil iyo gabadh isfahamsanay isguursadaana automatically waa qoys fiican.
Qoys fiican ka dhalanaya meesha.
Qoysaskaas oo batay bay dowladduna ka dhalanaysaa. Saa daraaddeed ilmo yaraantii lasoo dhisay oo ilmuhu dhalay ay dhaleenna lasii dhisay ayaa berri wasiir noqonaya. Wuxuu yaqaanaa sida uu u maamuli wixiisa uu yaqaanaa. Da marka loo yimaado qadiyadan ku saabsan run ahaan miisaaniyadda khayr la siiyo, waxaan is leeyahay sheekadu maaha imise trilyon baa lagu bixiyaa iyo maya. Waxaa laga hadlayaa dakhliga aad adigu leedahay, waxa ku soo gala eed leedahay, yani maxaad uga ogasha waxbarashada waaye. Yani markaan ka soo qaadno dowlad faqiira oo 20% ku bixinaysa waxbarashadeeda iyo dowlad qani oo 20% waa isku mid waaye.
Maxaa jira, aniga waxaan heli karaa 100 milyuun baaban heli karaaba, dalka waxaaba heli karaa 100 milyuun waaye. 100-kaa milyuun baa waxaan rabaa waxbarashada in loo ogolaado in 20 milyuun lagu bixiyo. Haddii 100 milyaar aan helo ama 1 milyaar aan helana, 100 milyuun aan ku bixinayaa. Saa daraaddeed waxaa laga hadlayaa boqolkii imisay America ogoshahay waxbarashada, imisay Thailand ogoshahay, imisay Malaysia ogoshahay. Dowladahaas badankooda markaad fiiriso 20%, 21, qaaraa 25 gaadhaya oo mucjizo ah. Bayna markaa isbarbar dhigta hadda Masar oo kale iyo Turkiya mithaal, waa laba daloo oo isku mida waaye. Bayna Turki ay 20% ka badan tahay oo ciidamada Turkiya iyo tacliintu ay mararka qaarkood tacliintu miisaaniya badan tahay, ayay Masar 6% tahay. Dareemi kartaa marka 6% miisaaniye ah iyo 20%, 21 ah intay kale hormarsan tahay waa dareemi kartaa. Marka usaasiyaad wuxuu ka sheekeynaya waa taas waaye. Dowladdii marka maal weyn sida Kuuriya oo kale hadda number one ah, Kuuriya number one ah, maxaa jira 20% bay dhaafiyeen, iyagoo waxaad aragtay xoolaha qaba.
Inta ay haystaan waxay ka bixiyaan.
Inta ay haystaan bay boqolkii intaa ka bixinayaan.
Way.
Tamaam, jazaaka Allah khayr. Su-aashaada waxay ahayd
Waxbarashada dhaqaalo badanaa lagu bixiyaa, sida hadda miisaaniyadda la sheegay ama sidaad sheegtay 20%, laakiin waxbarashadu iyadu dhaqaale ma ka yimaada horta?
Tamaam waay, jazaaka Allah khayr.
Wax ma laga helaa?
Markaan ka soo qaadno dooxada teknolojiyada Maraykanka, markaan ka soo qaadno laba arday iyo macallinkoodaa sameeyey waxaa technology adduunka dhan maanta ay adeegsanayaan. Dooxada teknolojiyada Maraykanka maanta adduunka ku xukumo laba arday, macallin baa wuxuu gartay labadan arday inay caadi ahayn. Dhagta u saaray, wuxuu lehi: "Labadiina arday waxaan rabaa inaad barnaamijkan ka wada shaqeyno." Macallinkaa labadaa arday ayaa kolkaa kambaniyaalkii iyo dowladdii high techtan hadda high technologyadan aan maanta hayno maxay ka dhalatay? Waxbarasha ka dhalatay, soo maha? Maraykanna war xoolaha ugu badan maanta muxuu ka sameeyaa? Technology waaye. Maanta hadda kolkii waxa loo xidhmaan Zoom baa lagu shiray, maya Google baa lagu shiray, maya saas oo kale billions of dollars ay ka sameeya, soo maaha? Saa daraaddeed waxbarashada marka loo quudho maal iyo dadaal oo macallin tayala aan soo saarno oo arday tayale marka uu soo baxo, ardaygaasi wuxuu samayn waxbarashada researchka ayaa xoogoobaya. Markuu researchka xoogoobo, dalkaba horumarkiisa waxbarasho la tayeeyay buu ka dhalanayaa. Waxbarashada marka laga sameynayo waa too much waaye. Yani waxbarashada xoolaha ugu badan asal waxbarashaa samaysay. Maxaa jira? Technology iyadaa samaysay, warshad iyada ka dhalatay. Caruurta in la kobciyo oo jirada la yareeyo oo gabadhan 20% gabdhood baa inaga wax ku dhawaa isku dhimanaya, waa mushkilo aqoon la-aan daraad bay isku dhimanayaan. Saa daraaddeed haddii fiiri researchka iyo waxbarashada aan xoojino, shaki waxaan lahayn maalgelinta aan dhulkeenna la gelinayo waa maamuli karnaa. Waxaan caalamkana si aan ula dhaqmaynaya ina baraya waxbarashaa ina baraysaa. Ruux marka weligii iyo allihii aan iskuul soo marin oo waxbarasho soo marin ayaa wasiir noqon, soo maaha? Marka wasiir 10 sano wasiir aha ula tacaamulaya, marka waa la iska dhegaysanaya, adiga waa lagu qiimeyn oo dalkaa laguu qiimeyn, laakiin go'aan adiga aada leedahay oo saxa ma qaadan kartid. Saa daraaddeed waxbarashada maalka ka yimaada wuxuu ka badan yahay meel kaloo ka wada badan yahay.
Aad iyo aad waa usantahay, Doctor Cali. Waaye markana Ustaad Cabdiqaadir Maxamed Xasan Asiina. Ustaad, doodda waad maqlaysa dabcan, arrinta miisaaniyaddan aada ugu dheeraanay la xiriirta. Su-aal kale oo dadka aan is leeyahay maskaxdooda way ka guuxaysaa oo ah marka hadda laga hadlayay miisaaniyadda caalamka waxbarashada loo qorsheeyay 20% ayaa la yiri. Miisaaniyadda kale ee loo qorsheeyay sida ciidamadoo kale ama warfaafinta oo kale, mararka qaar dalalka horumare marka laga soo tago kuwa Africa oo kale way ka hooseysaa. Maxaa waxbarashada maadaama ay kow tahay wax kastana ay furo u tahay, maxaa miisaaniyadda ka badiyey waxbarashada, ka yareeyey waxbarashada miisaaniyadda loogu talagalay waxyaabaha kale oo sida ciidamada iyo?
Waa sax waay. Horta mar kasta waxay ku xiran tahay bii'adaas, waxyaabaha ku hareereysana ku xiran tahay. Mathalan waddan colaado ay ka dhaceen, Kenya oo kale, ama waddan maxaan ku dhahaa ay ku furan yihiin jabhado dagaal oo ama xuduudo deris ay yihiin ama waxyaaba noocaas oo kale ay ku furan yihiin, iyo waddan iska degan oo maaragtay wax problem aan ka qabin dhinaca nabadgelyada, mar kastaba waxaan is leeyahay miisaaniyaddu qoondadeeda waxay ku xiran tahay baahida iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddii nabadgelyo aysan jirin, waxaa is leedahay ayadaa kow ah. Hadda annagu maaragtay taan ku noolnahay oo kale waa wax iska dabiici ah oo la arki karo waaye.
Laakiin haddii meeshu ay tahay meel iska nabadgelye ah oo wax problema uusan jirin, sax ma ahan, istraatiijiyana ma ahan in tacliinta maaragtay laga hormariyo. Xataa iyadoo maaragtay ay dhibaatooyin jiraan, waxaa la rabaa tacliinta ayadaa xalinaysa laftirkeeda haddii qondo fiican ay hesho. Annagoo mathalan hadda kasoo qaad tacliinteena oo dhan 1.5%, 2% xataa ma dhamo, waa 29 milyan aan umalayna qiyaastii yaa lagu bixiyaa, oo lasii kala jajabiyey oo la yidhi 10 milyan wasaaradda waxbarashada iskale, 8 milyan jaamacadda ummadda iskale, maxaan ku dhahaa, mashaariic waxbarasho ayadana 7 milyana, laba akadeemiyo, tan maaragtay aga iyo tan kale ee akadeemiyada dhaqanka iyo maxaan ku dhahaa suugaanto, ayagana wax qondo yar leh. Marka waxyaabahaas waxay ku tusaysaa numberka annaga hadda aan ku bixino miisaaniyaddeena runtii aaday u yartahay. Meel kale oo wax kasoo gelayaan, xataa iyada laftirkeeda maareynteeda haddii loo qoondeeyo, haddii si wanaagsan loo maareeyo, waxaad isdhihi lahayd waxbay tari lahayd. Laakiin qoondadii haddii la sameeyo, waxay u baahan tahay sidii loogu talagalay inay ku baxdo. Marka waxaan isleeyahay wadamada soo koraya gaar ahaan problemka haysto waxay tahay meel kastaba dibdhaca ka gaaray, oo haddii waxaa u sabab ah ayaan isleeyahay musuq maasuq. Musuq maasuqu waa waxa wax la dego, ama tacliin ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama miisaaniyad qoyndeynteeda iyo maxaan ku dhahaa fulinteedaba ha ahaato. Marka mar kastaba duruufaha ku hareereysan nidaamkaas marka maamulka hayo ama wasaaraddaas maaliyadda ee ku shaqada leh, maxaan ku dhahaa, jaangooynta miisaaniyadda, had walba waxay ku xiran tahay dadka maaragtay hoggaanka u hayo iyo sida ay u fekerayaan iyo tacliinta maaragtay waxa ay ka aaminsan yihiin iyo maxaan ku dhaha aragtida ay qabaan ay markasta u khuduucaysaan isleeyahay.
Waay ustaad, waa mahadsan tahay. Arrinta dabcan waxyaabaha waxbarashada saacida ama horumariya miisaaniyaddan inta badan ku sheegnay, qodob kala jira oo asagana aada muhiim u ah oo la xiriirta manaahijta. Sidey marka tacliinta naftarkeeda ay u kala horumariso? Hadda miisaaniyaddan ka hadlnay, in la qorsheeyo miisaaniyadda waxbarashada iyo habeynta manaahijta, sidee ayay tacliinta dadka u horumarisaa?
Waa run, horta manhajka waxa ugu muhiimsan waaye. Manhaj marka la sameynayo waxyaaba badanaa la fiiriyaa. Waxaa la fiiriyaa manhajkaas horta bii'adaas inuu ku habboon yahay, diinteeda iyo caqiidadeeda iyo dhaqankeeda iyo maxaan ku dhaha taariikhdeeda iyo xadaaradeeda. Kow waa laga fiiriyaa. Waxaa loo baahan yahay marka manhajkaas in wax kasta lagu bixiyo, loo huro. Waxaa ka mid ah mathalan kaadiriintii aqoonta ee dhinaca manaahijta in la aruuriyo oo ayaga wax lagu bixiyo oo tashiilaadkii ku baxaayey manhajkaas la helo, waa qodob. Waxyaabihii la dhigayey ee mujtamacaas ama bii'adaas ama ardaydaas loo diyaarinayey kala xulashadoodii iyo dejintoodii, dadkii maaragtay ehelka u ahaa na la adeejiyo, daabacaadii buugtii maaragtay wax laga dhiganayay ardayga inuu helo waa daruuri. Marka ayaduna waxay u baahan tahay miisaaniyad gooniya, dhaqaale gooniya u baahan tahay. Dib u habeynta manhajka oo mar kastaba maaragtay dib u eegis lagu sameeyo, ilaa manhajku mar kastaba aqoontu way baaxad weynta, way soo kordhaysaa, teknolojiyada maaragtay mar kastaba waxbay soo kordhinaysaa. Ayada laftirkeeda manhajkaasna dib u habeyntiisa waxay u baahan yahay maaragtay maalgelin, manhajka keliyaaba u baahanba. Marka waxaan isleeyahay dhinacaas annaga way naga maqan tahay, hadday noqoto manhajkii iyo siduu muhiimadda ugu leeyahay bii'adii ku habboonaantii, maxaan ku dhahay, tasiilaadkii loo baahnaa, kharashkii waxdaabicaadda, buugtii ardayda, waxaasoo dhanba maaragtay waxay u baahan yihiin miisaaniyad gooniya, miisaaniyad gooniya u baahan yihin. Marka miisaaniyada soo horgelaysa, marka dhinacaas muhiimad gooniya ayay dhinaca manaahijta miisaaniyaddu ay u leedahay.
Waay, Sheekh Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Ustaad Maxamed, su-aashan aan siiyo: dejinta manhaj sax ah, manhaj sax ah in dal loo dejiyo, qayb ma ka tahay horumarinta waxbarashada?
Run ahaantii jawaabtu waa haa. Maxaa yeelay nolosha bini aadamka ayaa ahba manhaj guud ahaan. Qofka bini aadamka ah habeenka uu dhasho ilaa life spankiisa inta uu nool yahay, noloshiisa oo dhan ayaa waxay ku salaysan tahay wax la yidhahdo manhaj. Manhajka waxbarashadu marka waa qayb ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, manaahijta qofka bini aadamka uu ku noola ku naaloonayo. Marka run ahaantii dabcan xilligii gumeysiga ka hor, xilligii daaqiliyada, xilligii maxaa la yidhaahdaa dowladdii rayidka, xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre, xilligii muxuu ahaa burburka, xilliga maanta aan joogno, intaasba wadankan dabcan waxaa joogay dad educationista ah u guntaday, muxuu la yidhahdaa, xilli kasta ha ahaato. Waqti dheeray qaadanaysaa ka hadalkeeda, like for the time being, waqtiga hadda aan joogno, ha.
Waxaa jira manaahiij dalka Soomaaliya xilligii burburka wax badan dad educationist ah ay la yimaadeen, ayagoo hadafkoodii ahaa inay sabata bixiyaan caruurta Soomaaliyeed, oo run ahaantii ayagoo og waxbarashada muhiimadda ay u leedahay nolosha bulshada, nolosha wadanka, ayaa dad badan oo isxilqaamay oo, maxaa la yidhaahdaa, macaahidda kala duwan ee dalka ka dhisan, ama heer muxuu ahaa primary education ilaa heer higher education ha aadeen. Intaas waxay ahayd manhajku inuu faa'iido u leeyahay ama udub dhexaad uu u yahay, maxaa la yidhaahdaa, kobaca waxbarashada. Run ahaantii waa run, waa ku raacsanahay walaalkay Cabdilqaadir. Manhajku marka la rabo in la sameeyo si aqoonta ay u horumarto, waxyaabaha la fiiriyo waxaa ka mid ah objectiveska iyo goalka laga leeyahay manhajkan isaga, hadafka laga leeyahay ee dambe. Hadafka dabcan waxaa ugu horeeya qofka manhajkan baranayo marka ugu horeyso inuu noqdo qof, inuu noqdo. Waxaan oola jeedaa inuu human noqdo, qof bini aadana noqdo, ee dabeecad wanaagsan, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, ilaa meesha u dambeysa nin mujtamaciisa iyo ummadda uu ku dhex nool yahay respect u haya, qadarin u haya, wadan ah, dalkiisa jecel, muxuu ahay, ciidiisa jecel, wax walba oo wanaag ah oo education scope syllabuskii uu ka soo bartay ama manhajka taxanuu leeyahay. Dabcan waa naqaanaa Soomaaliya taxanaha manhajka wuxuu ahaa 4 iyo 4 iyo 4 iyo 4, oo aan oola jeedo afartii dugsiga hoose, afartii dhexe, afartii dugsi sare, ilaa bachelorka uwaad uu jaamacadda ka baranaya. Intaas waa manhaj taxano ah oo syllabus ah oo musalsal oo isdaba yaala, oo ugu dambeyn bilow ilaa dhammaad qofku uu noqonayo qof waxbartay oo marka ugu horeysa maskaxda ka kobcay. Markuu maskaxda ka kobcana awood u leh inuu isaga kobciyo, markuu self actualization uu gaaro, dadka weli muxuu ahaa leaderka hoose jooga ee illiterate-ka ah inuu soo kobciyo. Mithaal, examplada hadda muxuu ahaa aan soo qaadan karno waxaa ka mid ah, bilmithaal, hadda ka hor, mithaal, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan soo qaadano, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu aadka yacni ugu baraarujin jiray dadka waxay ahayd education, waxbarashada ay ahayd. One good example haddii lasoo qaato, xilligii saxaabada oo kale, ninbaa wuxuu usoo baxay khulafada ka mid ahaa inuu nin kale gurigiisa ugu tago, guriga Faatima inay ahaydaan jeclahay weliba, isagoo markaasi doonaya hadaf ama goal isagoo uu lahaa, raba inuu wax ka qabto. Marka markuu guriga soo galay ayaa barnaamijkii uu ku socday oo ahaa inuu muxuu ahaa wax baabi'iyo ama negativity wuxuu usoo galay Faatima oo Qur'aan akhrinaysa. Markuu soo galay wuxuu weydiiyey marka, Maxaad akhrinaysaa?" Markaasay dhahday, "Waxaan akhrinayaa, Qur'aanan akhrinayaa." Marka Qur'aankii saa u fiiriyey, then "Ma ku baraa?" bay tiri. "Haa, ibar, muxuu yahay Qur'aanka?" Qur'aankii u akhriyey. Meeshii marka waxaa bedelmay moodkiisaa bedelmay, behaviorkii iyo muxuu ahay ilwilkii uu ku socday marka hore automatically wuu bedelmay. Saacado gaaban, daqiiqado gaaba gaaban. Micnaheedu marka waxay tahay waxbarashada daqiiqadba ha noqoto, qofka bini aadamka way bedelaysaa. Marka sequencega Wax saxa loo dejiyo.
Laakiin waa markii wax saxa loo dejiyo. Manhaj saxa markii loo
Manhaj saxa marka loo dejiyo. Manaahiijtan marka dalka Soomaaliya isbarbaryaacayo oo wadanka Oo arrinta Soomaaliya oo kale marka aan aad ugu sii beesgarayno isbarbaryaacayo, dabcan waxa waaye ma aha manaahiij run ahaantii laga soo saari karo qofkii loo baahnaa.
Doonaa arrinta Soomaaliya.
Waa tii hadalkayga aan ku bilaabay: manhajku marka la dejinayo waa inuu leeyahay goal, waa inuu leeyahay objective, waa inuu leeyahay wax la yidhaahdo job trends waa inuu leeyahay. Mithaal, Soomaaliya dhaqaalaheeda wuxuu ku tiirsan yahay, sidaan ognahay, beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga, ganacsiga xorta ah. Manhajka in lagu soo daro laftigiisa, ardaygan marka uu manhajkan dhammeeyo wadanka muxuu ku soo dari karaa? For example, mithaal, haddii aan barano IT ama technology oo kale, haddii aan waqti isaga dhumino, Soomaalina aysan haysanin, waxaan marka dhihi lahaa manaahiijteenna mar walba in lagu base gareeyo si wax loo bedelo waxyaabahan awoodda u leenahay, job trendska ah, ardayga ugu yaraan meesha uu ka faa'iidaysanayo inaan halkaa aadno ayaan isleeyahay.
Waxyaabaha aan awoodda u Ustaad Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Doctor Cali aan siinayaa. Doctor Cali, arrintan manhajka iyo waxa la xiriirta dabcan muddaa kasoo shaqeynaysa, aad waa la socotaa. Intaan su-aalaha kale u gudbin, manhajka sidiisaba dejintiisa, in manhaj la dejiyo yaa mas-uulka ah?
Jazaak Allah khayr. In manhaj la dejiyo, shardiga koobaad siyaasada guud ee dalkaas, istaraatiijiyada guud ee dalkaas ayuu horta qeyb ka yahay. Maxaa jira, dalka waxaa la rabaa.
Kolkii dal dowlad uu noqdo, uu dowlad yahay, waxaa isku xidhan amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo tacliinta iyo calaaqada uu leeyahay caalamka kulli. Waa dal istaraatiijiya cad leh. Istaraatiijiyadaas waxay dalka ka nabadgelinaysaa madaxweynihii yimaadaba inuusan dariiq gaara marin. Hadda dalalkan aan miithaal ahaan usoo qaadanayno, waxaa jira wax aan marna la bedeli karin iyo wax madaxweynihii yimaada ama wasiirkii yimaada uu sii horumarin karayaa jira. Istaraatiijiyadaas dalkii marka aan lahayn, istaraatiijiyada dalka aan lahayn, manhaj ma dejin kara sax ah. Waxaa jira istaraatiijiyadii aa maqan. Yani hadda miithaal ahaan dalkeena haddii laga soo qaado, yani isaga dhan kolba meel baa lala aadi jiray. Yani 70 sano isticmaarkii ilaa hadda kolba meel baan aadaynay. Istaraatiijiya marka goor la leeyahay dowlad Soomaaliya sidana u dhisan tahay mayna jirin. Qodobka koowaad marka, hadday istaraatiijiya maqan tahay guud oo dalka filosofigiisaba uusan caddayn, manhaj saxa lama deji karo. Qodobka labaad waxaa weeye, istaraatiijiya haddii la rabo manhaj in la dejiyo, waxaa salka maxaa lagu dhisayaa manhajka? Manhajka waxaa la rabaa inuu ku dhisan yahay dadkani waxay rumaysan yihiin, number one waaye. Dalkeenna oo kale Islaam, dhaqan baa jira. Haddana islaamkiibaa dhaqan buu sameeyey. Islaamku fiir dhaqan buu sameeyey. Hadda waxii maahmaaha aad aragto iyo waxaad aragto iyo sida loo murmay iyo odayaasha iyo waxaas waa dhaqan yani kun iyo dhowr boqol oo sano soo samaysmaayo waaye. Haddii marka laga boodo islaamkii oo dhaqankiina laga boodo, manhaj kastoo la sameeyo wuxuu sheegayaa in la islayn doono aakhirka. Maxaa jira, ani marka islaamkan lala diriro waa layga xoog badin karaa, laakiin ugu dambaysa waxaan leeyahay maya. Dalkeenna marka waxyaalaha burburka weyn u keenaya maxaa ka mid ah? Istaraatiijiyo guudna maynaan dhisin weligeen, manhaj aan dhisnay oon ku dhisnay islaamkana ma jirin, manhaj aan culture ku dhisnay ma jirin. Walidaalika isticmaarkuna wuxuu la diriray culimadii diinta taqaanay. Markuu isticmaarku la diriray, dowladaheenuna waa la sii dirireen. Kaaba qabiiladii ummaddu hagi jiray oo odayaashu waa muhiim waaye, reerihii dhaqankay lahaayeen, qaabkay u heshiin jireenna waa laga booday. Taasina marka doodaas waa dood furan waaye.
Toosaan u geli doonaa arrinta dooda manhajkeena iyo Soomaaliya, iyadana way nagu soo socotaa dabcan, qayba ka tahay. Haye.
Saa daraaddeed marka istaraatiijiyadaas iyo in la ilaaliyo wuxuu dal ku dhisan yahay iyo dadka waxbartay, dal kasta dadkiisa waxbartee ugu sarreeya ayaa manhaj dejiya. Laakiin waxaa loola soo noqdaa marka kalena waalidka iyo dadweynaha loola soo noqdaa. Manhaj marka raalli laga wada yahay saas ku samaysmaya. Haddii intaa mid kamida laga boodo, sidii innaga inagu dhacday weeye. Dadka manhajkan baranaya guriga markay tagaan, aabbihii iyo hooyo ma rumaysna. Haddii matala hanti wadaaga haddii ammaanto, maya, aabbihii hooyo wuxuu leeyahay hanti wadaag aabba iska dhaaf, sax ma uu leeyahay. Haddii laga xijaabka laga doodo maalan, guriga markuu soo noqdo ilmihii caadi. Saa daraaddeed fiiri waxyaalihii lagu dhisay adduun ku dhisaayey waa saas wey. Saa daraaddeed hadda Trump injiil ku dhaaranaya caadi bay marka la doortay kaniisadu aadayaa. Yani waxba inuu kaniisad rumaysan yahay shardi maaha yani, laakiin bulshadii baa rumaysan. Dadku marka in la ilaaliyo manhaj marka laga hadlaayo, diinta iyo dhaqanka iyo istaraatiijiyada iyo dadka waxbartay, aqoon-yahankeenna iyo dal aqoon-yahankiisa, dadkaasaa dejiya manhajka.
Waa hagaag, aad iyo aad u mahadsan yihiin daawadayaal. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Doctor Cali Sheekh Axmed Abuukar, guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista iyo horumarinta Bariga Africa ee loo soo gaabiyo DAD, sidoo kalena ahaa guddoomiye hore ee Jaamacadda Muqdisho, iyo weliba Ustaad Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir, iyo weliba Ustaad Maxamed Nuur Siyaad oo ah bare kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Banaadir. Waxay nagala qaybgelayeen dooda ku saabsanayd muhiimadda ay leedahay waxbarashada, annagoona sidoo kale diiradda ku saarnay sida waxbarashada ay aadanuhu ay wax u tarto, sida dadka caalamka ku nool ay u qiimeeyaan waxbarashada. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin daawadayaal. Anigoo Cabdifataax Macanuura barnaamijka idinla socodsiinaya, dhanka kaamarada Cabdiraxmaan Cumar Cabdulla ayuu ahaa, farsamadana dhanka farsamada wuxuu ahaa Sayid Cali. Daawadayaal, barnaamijkan lacin inta ku doona sidaas iyo nabadgelyo.